Golaha wakiilada, marti sharafka, saxaafadda, waxaan idinku salaamayaa salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa 12 sano ayaan ka mid ahaa shirguddoonka golaha wakiilada. Saddexda kursiyayaal marba dhinac baan kaga fadhiistay. Waxaan ku bilaabay dhinaca bidixda, dhinacda midigta, haddana waxaan rabaa inaan ku fadhiisto kala dhexe. Anigu isharrixi maayo, waayo golaha dee 12 sanaan ka ahaa shirguddoon. Waxaan ballan qaadayaa golaha inaan ku wado sinaan iyo cadaalad iyo dhexdhexaadnimo. Waxaan ku ballan qaadayaa sharafta iyo karaamada golahani leeyahay ee dhaliilaha badan shacabka inoo soo jeediyey inaan daaweeyo. Waxaan kaloo ballan qaadayaa sida dastuurku qorayo golahani inuu yahay golihii xeertejinta koowaad oo ka wakiila golaha wakiilada ee karaamadiisii iyo sharaftii uu lahaa waxyowgii layna ka tabayey iyo shuruucda taale inoo qabyadaa inaan dhammaystiro. Waxaan ballan qaadayaa dhexdhexaadnimo. Codkayga salaama waa adaan maqlayn, salaaman adaan maqlayna, dhagaha fur, inaad maqasho laguguma talagelin. Waxaan ballan qaadayaa midnimada Somaliland, wadajirka midnimada Somaliland inaan ugu horraysiiyo tabashada iyo isu soo dhoweynta ee gobollada Sool iyo Sanaag iyo Buuhoodle inaan dadaal intii ka badan geliyo, walaaleeyo, mideeyo, wakhtigaygana ku lumiyo sidii aynu uga tegi lahayn golahan innagoo Somaliland mid tahay, walaala tahay, isku duuban tahay, aan la kala qoqobin, qolo waliba iyo reer waliba iyo gobol walba siduu u heli lahaa saamigii iyo xaqii uu ku lahaa Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan ballan qaadayaa, idiin ballan qaadaya hortiinna in golaha wakiiladu doorkay lahaayeen ee ay qabsadaan ayaan idiin ballan qaadayaa, anigoo aan u kala eegin xusbiyada sidii loogu jiro golaha. Dhexdhexaadnimadaasna waa ballan qaadayaa. Waxaan idinka codsanayaa codkiinna. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Somaliland ha noolaato.